Waa mahadsantihiin Raadiyo Muqdisho. Maanta iyo abbaara 12-kii duhurnimo ayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir laba ka tirsan dhagarqabayaasha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay dileen askari ka tirsan ciidanka ammaanka oo si gaadmo ah ay ku dileen. Kadibna waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin shacabka ummadda Soomaaliyeed oo in dhawaale aba qayb libaax looga qaadanaya howlgallada lagu ciribtirayo laguna soo afjarayo argagixisada oo aad u caraysan, shacabka oo aad u caraysan ayaa dabagalay, raacdaystay, islamarkaana gacanta kusoo dhigay argagixisadii. Gacan buuxana ka siiyey ciidamada ammaanku inay gacanta kusoo dhigaan labadii dhagarqabe ee ku eedeysan falka dilkaas ah. Dabadeedna argagixisadii ayaa waxaa gacanta loo geeyey ciidamada ammaanka. Dabadeed labadii argagixiso iyo falka waxay ka geysteen waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan, agagaarka Kaawada Kabasiini, laakiin waxaa gacanta lagu soo dhigay iyaga oo baxsad ah waaxda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan. Kadibna waxaa lagu simay gacanta ciidamada ammaanka lagu soo simay iyaga iyo cadeymahoodii, marag muujintoodii, maragtoodii oo cadba waxaa gacanta ku haya ciidamada ammaanka. Ilahay idinkiina maxkamadda awoodoola ayaan horgeyn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Waa tahay afyaane, markaynu u eegno labada dhagarqabe oo aad soo qabateen, falka ayagoo ku jira ayaa dabcan soo qabateen. Yay isku dayayeen inay waxyeello u geystaan ama halkaasi ay ku dhibaateeyaan?
Askari ka tirsan ciidamada ammaanka ayay si gaadmo ah ku dileen argagixisadu. Dee argagixisadan maleeshiyaadka naflacaariga ihi in dhawaalaba waxay wadeen in ay maxay ahayd si naflacaari ah falal argagixiso u geystaan, laakiin falilahi alxamdu ummadda Soomaaliyeed oo aad u baraarugsan ayaa iyagu raacdaystay, islamarkaana gacanta kusoo dhigay argagixisadii kuna soo simay ciidamada ammaanka. Shacabkeena ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan iskaashigooda la-aantood iyo xiriirka wanaagsan oo ummadda la leenaha la-aantood ma aynan gaarnin guulaha ciidamada ammaanku ay wada gaareen iyo ciidamada difaac oo dhan. Marka iskaashigaas shacabka la leenahay ayaa noo saamaxay in shacabka argagixisada ay raacdeeyaan, gacanta kusoo dhigaan, dabadeedna ay kusoo simaan ciidanka ammaanka. Hadda ka hor waad ogeyd, muddo adigu 2 asbuuc ka hor waxay ka dhacda Bakaaro in mid kaloo kamid ah argagixisada uu isku dayay inuu qof ganacsata ahaan dado, islamarkaana weliba rasaas ku riday. Shacabkii suuqa Bakaaraha oo caraysan ayaa gacanta kusoo dhigay. Marka waxay kutusinaysaa sida ummaddu ay aad uga caal waayeen oo uga daaleen maxay ahayday falalka guracaan oo argagixisadu dhawaanada ay soo waday. Marka waxaan joognaa xilligii gabaabsiga ahaa, argagixisadu way dhamaatay, shacabkiiana hadda kacdooma, iyagaana ciidamada ka horeeya, iyagaana gacanta kusoo dhigay argagixisada Ilahay.
Markaynu eegno dhinaca kale afyaene, maadaama lasoo qabtay raggan kooxaha nabaddiidka ka tirsan, xaggee haatan ku sugan yihiin? Yaa gacanta ku haya? Maxaase u qorshaysan haddaad tihiin ciidanka booliska?
Walaalow, annagu dee argagixisadoo kale ma nihin, system dowli aanu ku shaqaynaa, dalka shuruuc iyo qawaaniina u yaala. Argagixisadu marka falka ayagoo oo flagrant office ah ama flagranza delegata gacanta kula jira oo red handed ah oo gacanta falkii kula jira gacanta lagu soo dhigay. Hase yeeshee waxaan marinaynaa qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaala. Haddii aad og tahay, dastuurka qodobkiisa 25aad ayaa ka hadlaya xaqa eedeysanuhu uu leeyahay, xeerka habka ciqaabta uu sheegaya, xeerka ciqaabta uu sheegaya. Marka shuruuc baa dalka u teena, shuruucdeena iyo qawaaniinta diinta Islaamku way ka cad yihiin qofka la tuhmo ama eedeysanaha ah. Marka falalka argagixisadu ay samayso annagu ma samayn karno, laakiin eedeysanahan gacanta kusoo dhigno, Ilahay idinka wuxuu marayaa maxkamadda awoodda ule sifa sharci ah oo waadax ah oo maxay ahayday cad oo aan mugdi ku jirin uu marayaa. Dee kii dembigaas uu ku caddaadana waxaa ku dhacaya dee dembi u dhigma falkii uu geystaa ku dhici doona. Kii aan falkaa lagu haynin een cadayn rasmiga ku filan loo haynina, dee waa hawl garsoorka u taalla, maxkamadda ciidamada u taalla waaye iyo xiraarinta ciidamada u taalla weeye. Marka annaga waxaan keli ah naga qaadaynaa markaan gacanta ku dhigno inaan lagu tacadin eedeysanahaas, islamarkaana xaquuqdiisa la ilaaliyo bini-aadamiya insaanida, xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, garsoorka iyo maxkamadda awoodda aan ku sugno, halkaasna processku uu ku maro Ilahay.